الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، maanta waxa weeye waa maalin yowm aljumca oo nabiga calayhi salaatu wasalaam noo dardaarmay in salligiisa la badiyo sal allahu alay wasalam. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Waa maalin jumco ah. Dadka ee maalin kastoo xisbiga wardigoodu uu yahay khamsa ajzaa iyo maanta oo kale waxay u tahay dabcan insha Allahu tacaala yowm ijaaza, waayo maanta waxaa la akhriyaa keliya Suurat Alkahfi oo waxaa weeyaan jumco kasta la akhriyo, iyo waxaa la akhriyaa Suurat Albaqara faqad. Ma shantii juz maanta waxa weeyaan naftu waxa weeyaan khayrka ma ogola, mar waliba waxoogaa nasashaa la siiyaa. Marka dadkii shantii juz akhrinaya oo sabti bilaabay oo yowm alkhamiis dhameeyey, maanta oo kale waxaa weeyaan yowm ijaaza. Berrina waxaa bilaabanayo safarkii aan ku dhex maraynay Ilaahay qur-aankii subxaana wa tacaala. Ilaahay tawfiiq Allahna waafajiyo, Allahna u fududeeyo subxaana wa tacaala. Ahlu qur'aan xaqan Allah naga dhigo. Ilaahay baa qaadira subxaana wa tacaala. Saraxatan qur'aanka wax la heli kar ma ahan qofka Ilaahay waafajiyo jala jalaaluhu. Hadda ka horna waaba culimmadeena way ka hadleen. Usbuuciyan qofkii qur'aanka dhameeyo, usbuuciyan qofkii qur'aanka dhameeyo, wax kastoo qalbigiisa ku jiro ama uu jecel yahay ama uu raadinayo fi dunyaa waalaakhira gacantuu ku haya xaqiiqatan. Marka insha Allahu tacaala waana mujarab, wax la arkay weeye, ma ahan yacni wax laga sheekaynaya keli ma ahan, wax la arkay waaye. Waxaa ila soo hadlay shalay, aad iiga faraxsiiyey, nin oo Yemen ka soo hadlay. Runtii ma garanaa magaciisa wuxuu yahay. WhatsAppku igu soo qoray, wuxuu dhahay: "Sheekh Xasan miya?" "Nacam," aan ku yidhi. Dee dadka sheekh bay iska dhahaana. "Nacam," baan ku yidhi, "nacam." Markaasaa wuxuu idhahay: "Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran, waan kuu ducaynaa, Allah ku barakeeyo. Dee waxaa weeyaan nolosheedaa isbeddeshay. Maalintii hal juzaan akhrinahay, juskana tacbaan baan ku ahaayo, laakiin kama tegi jirin, bishii hal maraan dhamayn jiray. Laakiin maalintaan maqlay kilib aad soo duubtay oo shan juz aad noo sheegtay aan bilaabay, waxaan kugu bishaaraynaa," uu dhahay, "in xaalkaygii iyo noloshayda waa isbeddeshay." Intaas nagu filan risaalada. Marka insha Allahu tacala qur-aankaan akhrino, Ilaahayna u dhowaano. Ma ahan adduunya inuu Ilaahay noogu islaaxiyo keliya ama waxa weye adduunta addunya daniya dee waxay waxba aysan ahayn inaan hamiga niyada ku sii qabano ma ahan, oo qur'aankii uu noqdo. Marka in qur'aankii la akhriyo si oo waxa weeyaan qof dhoof u socda dhoof u raadsada, ama in qur'aanka la akhriyo oo waxa weeyaan qof guur raba inuu guursado rabo oo kale haddana guur ku raadsado, waxaase keliya wuu ka weyn yahay qur'aanka. Intaan waxa weeyaan yacni xaaja basiita jiddan. Wamaa cinda Allahi khayrun wa abqaa liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Marka qur'aanka intaasuu khayrkaasi barwaaqadasu wataa. Qur'aankaan akhrino, qur'aankaan akhrino. Waxaan nagu filan mar hadduu noo shafaacayo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Wuu ku aadaa adduunya iyo waxaan u baahannahay iyo waxyaabahana murjinayo inaan helno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, oo ugu weyn tahay inaynu ku xasilno, amni amaan aan ku helno, ubadkeen Ilaahay baaryaan nooga dhigo, guriga Ilaahay noogu islaaxiyo, nolol macaan oo buuq la'aan ah aynu noolaano. Qur'aanka laga helaa fi dunya waalaakhira. Man lam yadkhul jannata addunya lam yadkhul jannata alaakhira. Allahna waafajiyo tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat